Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, inna kahiiran in fara badan oo min alaxbaari culammada yahuudeed iyo waruhbaani culammada ansaareedii layaakuluuna way cunayaan amwaala annaasi dadka xoolihiisa bilbaatili, waddo baatila ayay ku cunayaan, wayasuduuna way ka mancinayaan dadkana can sabiilillaahi diinta Ilaahay geliddeeda. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydaysanaya adahaba dahabka iyo walfidata fidada, walaa yunfiquunaha aan ku bixinaynin fii sabiilillaahi, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaaba aliimin xanuujinaya. Yowma maalin baa la cadaabi yuxmaa la gubaya calayha kunuusdiibaa fii naari jahannama lagu gubi, waa lagu shidi, fatukwaa deedna waxaa lagu dhadhajin bihaa kunuustii oo la gubay baa jibaahuhum wejiyaalkoodii iyo wa junuubuhum dhinacyadoodii iyo wa duhuuruhum dhabarradooda lagu dhadhajin oo lagu gubi. Yuqaalu waxaa la odhan: haadaakani maa kanastum waxaad u kaydiseen weeye lianfusikum naftiinna aad u kaydsateen, faduuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad ahaydeen taknisuuna kuwa kaydaysta. Aayadihii hore markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramay yahuud iyo nasaara sidii ay u gaaloobeen ee Ilaahay qeybkii ay u weyneeyeen, ee yahuudi ay u tiri Cusayr waa ibnullaahi, nasaarana Masiix waa ibnullaahi, weliba dadkii axbaartooda ahaa iyo wadaadadoodii inay rabbiyaal ka yeesheen oo waxay u sharceeyaan ay qaateen laynoo sheegay. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahanna wuxuu inoogu sheegayaa qaybta wadaadada ahaa ee yahuud wadaadadeeda oo axbaartoodii ah iyo nimanka ruhbaanta ahay waxaan ay u sharceynayeen ee baatilka ahaa inay xoola kaga qaadanayeen, maadaama rabbiyaal waxa rabbiyaal ay uga dhigteen, dee iyagaa diintii annagaa garanayna leh, xoola intay ka qaataan bay deedna wax baatila u sheegayaan, sidaasay xaqii kaga manceen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, inna kahiiran in fara badan oo min al axbaari yahuud culamadeeda iyo waruhbaani cubaaddii nimankii nasaare wadaadadoodii weeyaan, laya'kuluuna way cunayaan amwaalanaasi dadka xoolihiisa bilbaatil, jid iyo waddo baatiloo xaraama ayay ku cunayaan dadka xoolihiisa. Wayasuduuna way ka mancinayaan annaasa dadka can sabiiliillah diinta Ilahay koryeelkeeday ka mancin. Xaasil waxaa weeye si gaaraba yahuud wadaadadoodii iyo nasaaro wadaadadoodii maalka ay waddada xaaraantaa ku qaadanayeen dadkana ay diintii si qaldan ugu sheegayeen aayaddu ha ka hadasha, laakiin culimmadu waxay leeyihin almaqsuudu min alaayati altaxdiiru min culamaa'i suwa cubaadi dullaal. Waxaa looga digayo waxaa weeye maqsuudku waxaa looga digayaa ummadda culammada culamaa usuuqee xun iyo dadka cubaadda ee waddada hadlaysan cubaad baa nahayna la qaaday. Lidaa saa daraaddeed buu Sufyaan bnu Cuyayna caalimkii weynaa wuxuu yidhi: man fasada min culamaa'ina kaana fiihi shabahun min alyahuud. Ninkii culamadeenna ka mid ah ummaddan islaamka ee muxamadiyada ah culimadeeda ninkii ka mid ah ee raggii diinta yaqaane ee fasaade ee baatil iyo yacnaha sheege ee diintii si qaldan u fatwooda wuxuu shabahayaa buri yahuud oo yahuud buu u egyahay. Waman fasada min cubaadina kaana fiihi shabahun min annasaara. Dadka cubaadeenna ahaa ee cibaadaysanaya ee adqiyada ahaa ninkii fasaadana wuxuu shabahayaa buu yihi nimankii ruhbaantii ahaa buu shabahaya. Xadiidkii saxiixana waxaa ku sugnaa: latarkabunna sanana man kaana qablakum, waxaad raacaysaan dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan buu rasuulku. Markaasaa waxay yidhahdeen: alyahuudu wanasaara, ma yahuud iyo nasaara rasuulo? Wuxuu yihi: faman yaa kale, faman naasu ilaa haaulaa, dadku waa kuwaa une. Marka ataxdiiru min atashabuhi bihim weeye fii aqwaalihim wa afcaalihim. Waxaa la ysaga digayaa nimankaa yahuud in la isu ekeysiiyo la shabaho aqwaashooda iyo afcaashooda iyo axwaashooda in loo ekaado oo la shabahaa la diidan yahay. Xoolaha dadkay cunayaan buu Ilaahay yidhi. Marka diinkan iyo manaasibtan iyo riyaasadan ay hayaan ee dadka ay ka hayaan bay xoolaha dadka ku cunayaan. Hadda ninkii culimadan ka mid ah hadda islaamka hadduu diinkii cuno oo masaladii qalloociyo oo meesheeda uu garab mariyo, hadda muxuu kaga gudayaa?
Nimankaa waxaa lagu caayaya waxaa weeye xoola intay qaateen bay masaladii meesheedii garab mariyeen. Waxaa lagu caay ee loogu goodinayo masaladii bay garab mariyeen. Ilan wayasuduuna can sabiilillahi ilaahay, dadkiibay dariiqii xaqa ah ka duudayaan, ay ka mancinayaan. Kolka waxoogaa hadduu intuu qaato masaladii meel kale uu ka rido, dee dadkii diintii uu ka manciyey weeyaan, waddadii xaqa ahayd buu dadka u fadhiyaa. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydaysanaya adahaba dahabka iyo walfidata fidada, walaa yunfiquunaha aan bixinaynin, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab aliimin xanuujinay. Ilaahay wuxuu yihi kuwa lacagta dahabka iyo lacagta fidada kaydaysan aan bixinaynin ee zakadiina aan ka bixinaynin, cadaab ugu bishaaree. Waa tahakume, cadaab weyn oo xanuujinaya inuu u sugnaaday uga waran weeyaan. Bishaara ma taallo, cadaab wax laysugu bishaareeyo meehe. Kolka ama yahuud ha ahaata, aayaddu waa caam, ama yahuud ha ahaado ama nasaare ha ahaado ama dadka muslimiinta ha ahaadee, kuwa dahabkii iyo fidlada iyo xoolaha kalaba kaydaysan een bixinaynin ee waddadii loogu talagalay aan marinaynin, sakadii waajibka ina aan ka bixinayn, cadaab ugu bishaareen. Culimmadu waxay leeyihiin sababta dadka kaanisiinta ah loogu dhex sheegay, yahuud baa laga hadlaayey iyo nasaare, dadka aan sakada bixinaynin inay shabah weyn ku leeyihiin yahuud yaa halkaa laga garanaya, maadaama lagu daba sheegay oo dadkii sakada aan bixinayn lagu sheegay. Culimmaduna waxay u badan yihiin mufasiriintii inay caam tahay oo yahuud dadkan laga hadlayo laleeyahay dadka xoolaha kaydaysanaya cadaab ugu bishaareen laleeyahay inayna yahuud iyo nasaaro ahayn. Waa masalada ay isku khilaafeen Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo saxaabigii weynaaye Abidar. Mucaawiya Shaam khilaafada haystay oo khaliif ka ahaa waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan, isagaa halkaa yacnaha ka awaali khilaafada guud Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisii bay ahayd. Shaamna waxaa waali ka ahaa Mucaawiya. Marka Mucaawiya aayaddan wuxuu haystay waladiina yaknizuuna dahaba walfida, maadaamuu yahuud iyo nasaare laga soo hadlaya qoladaa inay tahay. Abudar baa ka daba hadlo, wuxuu yidhi qoladaa ma ahee, muuminiinta iyo iyagaba way ku dhici buuri. Nin alla ninkii kaydaysta xoolo ee sakada aan ka bixinin cadaabkaasaa yaa ku dhacayo. Marka way isku dhaceenoo dadkiina hadda Abidarku nin caabida ayuu ahaa, dadkiina in fara badan baa xaggaa u janjeersatay. Kolkii dambe Cuthmaan baa u yeedho ku yidhi iskaga soo tag meeshaasoo khilaaf uunan ummadda dhexdeeda gelin, maadaama masalada aad isku garamarteen, bal meelaha Madiine agagaarkeeda ka dhowo meel Rabade la yidhaahdo yuu kolkii dambe degay. Marka fasaadku hadduu xagga culimada ka yimaada waa khatar. Cabdullahi bnu Mubaarak imaamkii weynaa wuxuu yidhi wahal afsada diina ila almuluuku wa akhbaaru suun wa ruhbaanuha. Diinka ma waxaa fasaadiyey buuhi ilaa boqorada mooye iyo wadaaddo xunxun iyo niman cubaad sheeganoo xunxun baa diinta fasaadiyey. Yacnaha waxaa weeye maadaama uu boqorada iyo dadka diinta dadka u hayaaye ay dadku raacayaan, ay hadalkooda dhegaysanayaan, wax badan bay fasaadin karaan. Yowma maalin baa la cadaabi yuxmaa la gubaya calayhaa korkooda fii naari jahannama, jahannamo naarteeda lagu gubi. Marka kunuustii iyo dahabkiibaa intii safaaix laga dhigo la ballaariyo yaa dab yaa naarta jahannamo lagu ridaya. Kolkii hadde ay naar noqoto iyadii oo la ballaadhiyey, yaa fatukwaa waxaa lagu dhadhajinoo lagu gubi bihaa kunuustii jibaahuhum wejiyadooda iyo wa junuubuhum dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabaradooda. Kunuustii dahabkii iyo fidladii oo safaaix laga dhigo aada loo ballaadhiya baa naarta jahannamo la gelin. Markii hadda ay naar noqoto yaa wejiga iyo dhabanka iyo dhinacyada iyo dhabarka lagaga dhijinaya. Yuqaalu waxaana la odhan haadaakani maa kanastum waxaad kaydaysateen weeye lianfusikum naftiina aad u kaydaysteen, wax kala meehe waa waxaad idinku kaydaysateene. Bal faduuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad ahaydeen taknisuuna kuwa kaydaysta. Bal inuu macaan yahay iyo in kale dhadhamiya waxaad kaydaysanayseen waa kan. Marka hadduu lacag ahaa waa sidaa, hadduu xoolo ahaana sida xadiidkii saxiixa ah ku sugnaa, xoolihii oo dhan intay la isu keeno oo sidii ay wakhtiga ugu cayiloonayd laga dhigo oo ruuxii sidaa loo goglo unbaa kolla xaggaa loo marin, kolla xaggaa loo soo marin. Haddaad 500 halaadoo geela yeelatay oodan sakada ka bixin jirin, intii meeshaa mowqifka lagu goglo unbuu geelu kolle xaggaa kugu durdurin, kii lugta kugu maroojinayo, tii ku qaniyin, kolkii neefka u dambeeyo u dhal yaa lagu soo rogi. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin rasul, maalin qadarkiisu uu yahay 50,000 oo sano unbuu sidaa geelu kolba dhinac u jeedi. Bahal waxaad aragtay xooggiisa iyo awooddiisa Istaag iyo cunid bay isugu darahay. Hadday lo ahaydna ma lo baa dhaanta, qoobkeeda waa kaadaratay. Ninku hadduu lo lahaa una ka bixin jirinna, intiisaa loo goglo baa lo'day xaggaa loo maray, geeskii iyo qoobkii iyo waxay ku maroojin kartay ku maroojin. Cadaabata taasaa ugu filan. Kolkay dhaafta haddana lagu soo rogi. Arigiina waa saasoo kale, laftiisu ma sahlane. Kolkii intaas kunkaa sano ama 50,000 oo sano kolkii kolle xaggaa loogu dareeriyo, kolle lagu soo celiyo, kolkaasaa xisaabtiisii kala geli. Intaasi sakadii bay ahayd, intaasi waxay ahayd wixii sake ku saabsanaabay ahayd. Kolkaasaa hadduu naar iyo wax kala mutayna xagga naarta loo wado, haddii kale oo acmaashiisa sakadaa mooyeen ay wanaagsanaydna kolkaasaa xaggaa loo wado. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, ina kaiiran in fara badan oo min al axbaari culimada iyo waruhbaani cubaada yahuud nasaare ah layaakuluuna way cunayaan amwaala naasi dadka xoolihiisa bilbaatili bay ku cun, wayasuduuna way mancinayaan annaasa dadka can sabiilillaahi bay ka mancinayaan. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydaysan adahaba iyo walfidata fidada, walaa yunfiquuna aan bixinaynin fii sabiilillaahi aan ku bixinayn, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin aliimin cadaab xanuujinay. Yowma maalin baa la cadaabi yuxmaa la gubaya calayhaa korkeeda fii naari jahannam. Xoolihiibaa naartii jahannamo lagu gubi, waa dahabkii iyo fidladii oo la ballaadhi. Fatukwaa waxaa lagu dhadhajin bihaa iyada xoolihii la gubay jibaahuhum wejiyaalkoodii iyo wa junuubuhum dhinacyadoodii iyo wa duhuuruhum dhabarradoodii. Maxaa saddexdaa meelood loo sheegay bay dhaheen culimmadu. Ruuxu markuu waxaystee ruuxa faqiirkii uu ku soo baxa baa layidhi wejiguu marka hore kaduudi. Wax faqiir dadka waxaysta ka neceb waa la waa. Kolkuu mid faqiir oo waxaysana ku soo baxo is yidhahda keli waxuu ku weydiin doona, wejiguu kaduudi. Hadduu kusoo dhawaado xaggaas u yarjeedsaba waa ku arki kara inuu dhinac kaa yarmado, dhabanka iyo xaggaa u tubuu odhan. Hadduu ka dhaqaaqi karo wuuba jeedsada, uu dhaqaaqi dhabarku u jeed. Saddexdii meeloodba waa laga cadaabiyo, waa lagaga dhadhejin. Yuqaalu waxaa la odhan haadaakani maa kanastum waxaad kaydsateen weeye lianfusikum naftiinna aad u kaydiseene, faduuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad aydin taknisuuna kuwa kaydista waxaad kaydsanayseen waa kan. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda Allaahi alla agtiisa 12 12 weeye shahran bilood fii kitaabillahi kitaabka ilaahay looxulmaxfuudka dhexdiisa. Katabahu alla wuu qoray yowma maalinkii khalaqa samaawaati samaawaadka uu abuuray walarda arlada. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun afar biloodoo xurumun xurmo leh. Daalika kaasa addiinu diinka alqayimu toosan. Falaa tadlimuu ha dulmiina fiihinna dhexdooda anfusakum nafaftiin. Waqaatilu lmushrikiina gaalada la dagaalama kaafatan xaalatiin dhammaan, kamaa yuqaatiluunakum sida idinla dagaalamayaan kaafatan xaalayihiin dhammaan. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay maca almuttaqiina muttaqiinta macooda weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bilaha tiradoodu alla agtiisa waa 12 bilood. Sharciga ilaahay sida ku sugan biluhu waa 12 bilood. Kitaabka ilaahay looxulmaxfuudkaa sida ku qoraydna waa 12 bilood. Maalintii samaawaadka iyo arlada la abuuray yaana 12-kaa bilood laga dhigay oo ilaahay iyagana uu ka dhigay oo uu abuuray. Deedna bilaha 12-kaa waxa looga warramahayo, bilaha 12-ka axkaam fara badan baa ku tacalluqda. Hadda zakada oo kale marka laga hadlay, dee waa inay 12 bilood usoo wareegto markii zakada laga hadlaayo. Xajka oo kale dee bisha bilbuu ku tawaqufaa. Soomka oo kale waa sida, axkaam badan baa ku tawaqufsan. Qayb waxaa jira xurmooyin gaara la siiyey oo acmaasha dhexdeeda lala yimaada la laalaabay in fara badan, dembiga lala yimaadana aad uu u adagyaho dunuubta kale uu ka wenyahay, oo ashhurulxurum la yidhaahdo. Gaaladu marka waxay sameeyeen bilihii bay kala bedbedeleenoo bilihii ashhurulxurumka aba qaybtay doonaanna tana sanadkay doonaan bishana yo ashhurulxurumka ku daraynaa bay dhahayaa, tanna waan ka saaraynaa oo xurmadii waan ka qaadaynaa. De waxa waxba una ka jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajadii xajatulwadaac uu ka hadlay, wuxuu yidhi: alaa ina zamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa allahu samaawaati walard. In badan baa bilah la istaba marmariyey, zamaanku wuxuu u wareegay buuri sidii uu ahaa maalintuu ilaahay samadii ardada abuuray. Asanatu 12 shahran buuri, sanadu waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurumun, afar xurmalaa ka mid oo ashhurulxurum la yidhahdo. Halaathun mutawaaliyaat, halaaatun mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhsan yihiin, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram, saddexdaasoo xidhiidhsan, iyo Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Rajab oo u dhaxaysa Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Ayu yowmin haada buu rasuulku, maalinkani waa kay?
Markaasaa waxay yidhaahdeen: Allahu warasuulu aclam. Rasuulku u aamusay dheheen intaan uga malaynaba armuu magac kale ku sheegi doonaa. Markaasaa wuxuu yihi: alaysa yowma naxr? Soo maalinkani maalinta yowmunaxriga ma ee ciiddi? Kolkaasaa nidhi bay dheheen: haa. Ayu shahrin haadaa bur bishanna waatay. Kolkaasaa nidhi bay dheheen: ilaah iyo rasuulkaa garan. Wuu aamusay rasuulku intaan uga malayno inuu magac kaleba ku magacaabi doono. Arbaa wuxuu yihi: alaysa dilxija? Bishu dilxija ma? Waa dardaarankiisii u dambeeyey rasuulku. Haabay ku dheheen. Rasuulku wuxuu yihi: ayu baladin haada? Magaaladana waate. Kolkaasaa waxay dheheen, waxaan idhi: Allah warasuulu aclam. Wuu aamusay rasuulku intaan uga malayno inuu magac kale ku magacaabo. Wuxuu yihi: alaysat ilbalda? Soo magaaladii Maka ee xaramka ahayd ma ah? Markaasaa waxay ku dheheen: balaa. Maxaa jooga? Bishii oo Dilxija oo shurxurumka ah, maalintii oo yowmunaxri oo ciiddii aha, iyo magaalada la taagan yahay oo baldadii ah Maka. Kolkaasuu rasuulku yihi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataan dhiiggiinna oo la daadiyo, safka dimaa'ikum baa lasoo qadaraa, dhiiggiinna oo daadisaan bigayri xaqin, xoolihiinna ood qaadataan bigayri xaqin iyo waddo baatil aad ku qaadataan, cirdigiinna iyo sharaftiinna ood gaadhaan waa xaraam. Maalinkiinan xurmadiisoo kale oo bishiinan ku dhex sugan Dilxijaa oo magaaladiinan ku sugan oo kale. Wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Rasuul, waxaad la kulmi doontaan rabbigiina, acmaashiinuna idin weydiin doonaa. Alaa laa tarjicuu bacdii dulaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin bu hoy gaalaha u laabanin oo gaalaha noqonin oo barkiin barka kale qoorta uu ka jaray, gaalaha shabihina oo ha islaynina. Alaa hal ballaqtu? Rasuulku allow ma gaadhsiiyey? Alaa liyuballiga shaahidu minkum alghaa'iba, midka jooga ee khudbadaydan taagan ha gaadhsiiye buri inta maqan. Falacalla man yuballiquhu yakuunu awcaa lahu min bacdi man samicahu. Waxaa laga yaabaa ninka u gaadhsiiyey inuu ka weelayn badnaado ninka dadkii maqlahaya qayb ka mida kuu isagu gaadhsiiyey inuu ka weelayn badnaado. Marka Bukhaari baa kitaabu tafsiirka xadiidkaa ku soo saaraya, axaadiid fara badanoo noociisiina way jirtaa. Biluhu waa intaa. Marka ashhuurta innaga sharci ahaan uu wax inagaga tacalluqsan yahay waa 12-kaa bilood, sidaasay yihiin, waana qamariyo, shuhuur alqamariya weeyaan. Bilahan kale marka kol 30 laga dhigo, kol 31 laga dhigo, kolba meel geli, kol laga yaabo yacnaha inay 13 biloodba bilihii badi ka dhigaan, wax shareecada islaamka ku tacalluqsan ma jiro. Ninkii isagu qoonda iyo wax kale uu kaga xidhan yaha kaga xidhnaado, laakiin sharciga islaamka wuxuu ku tacalluqsan yahay waxa weeye 12-kaa bilooda kitaabkeenna qur'aankaa ku sugan ee la sheegay. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, alla agtiisa, 12 shahran, 12 bilood wey. Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilahi looxulmaxfuudka ayay ku sugan yihiin. Katabahu, alla wuu qoray, yaadu soo qadari, yowma maalinkii khalaqa samaawaati, samaawaadka uu abuuray, iyo walarda, ardada. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurumun, afar xurmada. Daalika kaasaa addiinu, diinka alqayimu eh toosan, diinka toosan waa midkaa. Falaa tadlimuu, ha dulmiina, fiihinna, bilaha xurmada dhexdooda, anfusakum, naftiinna ha dulmiina. Bilaha xurmada leh dhexdooda naftiinna ha dulmiina maxaa looga jeedaa? Macaasi ha la imanina. Macaasida bilaha xurmada leh dhexdooda lala yimaado aad bay u adag tahay. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan xaalaatihin dhammaan. Gaaladana la dagaalama idinkoo kala harin, kamaa yuqaatiluunakum, iyaguba sida idinla dagaalami, kaafatan xaalay yihiin dhammaan, iyaguba mayna idin kala harin. Aayatu sayf baa la yidhaahdaa. Gaalada idinkoo dhammaantiin la dagaalama sida iyaguba dhammaan idinla dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, ilaahayna, maca almuttaqiina, dadka mutaqiintaa macooda inuu yahay ogaada. Inama nasii'u, dibdhigga la dibdhigo bilaha xurmadooda qayb ka mid ah, ziyaadatun, kororsi weeye, filkufri, gaalnimadii la kororsado. Yudalu, waxaa lagu hadlayn, bihi isaga, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu, way xallilayaan, caaman sanad, wa yuxarimuunahu caaman, sanadna way xarimayaan, liyuwaadi'uu, inay waafaqaan, ciddata maa shay tiradii xarama Allaahu, ilaahay u xarimay. Fa yuxilluu, deedna way xalaalayn, maa xarama Allaahu, ilaahay wuxuu xarimay. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, camalayaalkoodii xumaa. Wallaahu, ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada. Waa waxyaalihii ilaahay uu ku caayay gaalada mushrikiinta oo tasarufkii sharciga ilaahay aaraadooda iyo ra'yadooda faasidada ah ay ugu tasarufayeen ee axkaamta ilaahay ay bedelayeene.
Hawadooda ay ku bedelayeen, kolka waxay doonaan ay xalilayeen, waxay doonaanna ay xarimayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: inama nasii'u, dibdhigu, ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimadii oo la kororsaday. Dibdhigaasi waa ma bilihii xurmada lahaa yaa waxaa la yidhi way dagaalami jireen. Iyagoo dagaalamaya hadday bil xurmada soo gasho ku soo hagaagto, waxay odhanayaan bishan tusaale-aan Muxaram baa soo gashay oo dagaal ay u ballansanaayeen, Muxaram intaan xurmadii ka qaadno oon safar u rarro oon safar u dibdhigno, aynu Muxaram dagaalano, bisha safarna kabteedii aan gelin, 4 bilood inaan buuxinaa la rabaa oo xurmo leh, 4 bilood oo xurmada 12-ka bilood aan kasoo dhex saar rabay dheheen. Oo wuxuu Ilaahay sheegay afartii bilood ee arbacatun xurumun la yidhina yacnaha ha la waafaqo, laakiin kolba miday dana inagaga tacalluqdo intaan bedello aan mid kale meeshii aan taxriimkii mid kale aan u dibdhigno. Inama nasii'u, dibdhigu, ziyaadatun, kororhsi wiyo, filkufri, gaalnimadii la ziyaadsado. Kolkii horeba gaalay ahaayeen, tiibay haddana waxay kusii darsadeen gaalnimaday ahaayeen taxliilu maa axala Allah wa taxriimu maa taxliilu maa xarama Allah wa taxliilu maa xarama Allah wa taxriimu ma axala Allah. Wuxuu Ilaahay xarimay oo xalaaleeyeen iyo wuxuu Ilaahay xalilay oo xarimeen yay ku darsadeen. Yudilu, Ilaahay wuxuu ku hadlayn bihi isagaa dibdhigaa, ama yudalu bihi waxaa lagu hadlay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwa gaalada ah yaa dalaalka iyo baadida horay ku jiray loo sii kordhi. Yuxiluunahu way xarimayaan bishii, yuxiluunahu way xalilayaan bishii shahrulxaraamkiibay xallili caaman sanad, sanad way xallili oo sanadkan waa inoo xalaale aan dagaalamay odhan oo bishan kale aanu dibdhigno. Wa yuxarimuunahu way xarimayaan caaman sanad, sanadna waxay leeyihin maya, sideedii aan iskaga dayno, iyadii baa xurmale. Maxay sidaa u yeeli? Liyuwaadi'uu inay waafaqaan ciddata maa shay tiradii xarama Allahu Ilaahay u xarimay, intuu Ilaahay tiriyey ee Ilaahay uu xarimay inay xagga tirada ka waafaqaan oo afartii bilood inay ilaaliyaan oy xaggaa tirada ka waafaqaan ayna isdaba mariyaan. Deedna fa yuxilu markaa waxay xallilayaan maa xarama Allah, Ilaahay wuxuu xarimay, bishii Ilaahay dhexdeeda uu xarimay sida Muxaram oo kale yay xallilayaan. Tii kale ee Alla maxaanku dhahay uunan xariminna xurmadii bay u rarayaan. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim, camalyaalkoodii xumaabaa loo qurxiyey. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma alkaafiriina, qolada gaalada Ilaahay ma hanuuninayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo idaa qiila markii laydin yidhaahdo lakum idinka infiruu baxa fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryaalkeeda u baxa markii laydin yidhaahdo, idtaaqaltum aad ugu cuslaateen ila alardi arlada, aradiitum ma ku raadi noqoteen bilxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda, min alaakhirati badala alaakhirati, aakhira bedelkeed. Famaa mataacu lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda raaxadeedu ma aha fil aakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira markii la barbar dhigo, ilaa qaliilun in yar mooye. Shuruucun fii cataabi man takhallafa can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam fii ghaswati Tabuuk. Ayadan waxay ku soo degeen canaan la canaananayo iyo ceebayn la ceebaynayo dadkii ka gadaal maray ghaswadii Tabuuka. Ghaswada Tabuuka sanadkii sagaalaad bay ahayd, waqtigii laga soo noqday Xunayn iyo xaggan dagaalkii xalay aan soo marray, ghaswadii xalay aan kasoo qisayn jiray. Marka waqti aad u adagoo abaaray dhacday, waana reer Rum dadka lagu duulahayo oo dowladdii ugu waaweynaa ka mida. Waqti abaara waa kii saxaabigii raggii gadaal maray kamid ahay Kacbibnu Maaliga uu ka sheekaynayo, xiina daabat ithimaaru wadilaalu, kolkii midhihiina ay bislaadeen, hadhadhkiina qumaata ay wanaagsan yihiin, ruux inuu aayar iska hadhsado oo hadhkiisa waqti kulayla ay tahay, midhihiisan iyo hadhkiisan inuu iska haysto is ilaaliyo ay tahay, yay ghaswadu ahayd oy dhacday fii shiddati alxarri, waqti aad u kulul. Markaasuu rasuulku yihi hala baxo. Ghaswooyinka kaloo dhan wuu tawriyeysan jiray, laakiin ghaswada muna tawriyeysana, si cad buu ugu sheegay dadka, maadaama oo meel fog loo baxay. Kolkaasaa la iswada dhejiyey oo rag baa dee munaafiqiintii iyagu kolkii hore khayr mayna ahayna, munaafiqiin bay ahaayeen iyagu. Ninba wuxuu oran karay, kii cudur daaran karay iyo kii isagoon cudur daarana hari karayba, ninba meel buu maray. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, maa lakum maxaa idin sugan, maxaa idinku dhacay? Idaa qiila markii laydin yidhaahdo lakum idinka infiruu baxa fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryeelkeeda u baxa markii la idin yiri, jihaad la idinku yeero, idtaaqaltum aad ugu cuslaateen ila alardi ard, yacni takaasaltum, waad wahsateen oo waad cuslaateen oo dhulkaad ku dhigteen. Maxaa laydin fujin la'ya?
Oo markii diinta Ilaahay koryeelkeediiyo ghaswadii Tabuuka la idinku yeedhay, maxaad u wahsateen oo dhulka aada ugu dhegteen? Dee waan ognahay. Aradiitum, miyaad ku raadli noqoteen buu Ilahay yidhi, bilxayaati dunya, adduunyada nolosheeda, min alaakhirati, badala alaakhirati, aakhira bedelkeed. Ilan Ilahay wax kama qarsoone. Waxaad saa u yeelaysaan waxoogaaga yar birbirkee adduunyada yaad jeceshihiin, intaa yar kulaylka iyo qoraxdaa lamar iyo dagaalkana waad ka baqaysaan. Waxaanse idiin sheegaynaa, famaa mataacu lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda raaxadeedu ma aha, fil aakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira markii la barbar dhiga, ilaa qaliilun, in yar mooye. Taa ogaada. Haddii waxaad rabtaan inaad adduunyada nolosheeda yar ku raadli noqotaan, aakhirana aad ka jeedsataan ay tahay, adduunyada nolosheedu ma aha aakhira markii la barbar dhiga ilaa in yar mooye. Xadiid waxaa soo arooray rasuulku u yidhi: ma dunyaa fi laakhirati ila kamaa yajcalu axadukum isbacahu haadihi fi lyami falyandur bima tarjicu. Adduunyada wax kasta oo ruuxa la siiyo marka aakhira la barbar dhiga ma aha buuri ilaa midkiin fartiisa inuu biyo saa u geliyo, baddu saa u geliyo. Bal ha fiiriya waxay la soo noqon. Bad haddaad fartiisaa u geliso, wax intaa leeg bay ka soo qaad. Aakhiro marka baddaasoo kale ka dhig socota, intaasoo kale wey. Inta haddaad ka jeclaata, ka warran bad idil oo socota, oo weliba haddii intaad joogtana yarideeda iyo kadaraadkeeda iyo mashaaqdeeda iyo culayskeeda adduunyada aad ogtahay intaad joogto, intaa yara joogta marka inaad ku sabirta awaamirta Ilaahay, culaysyada aad ku sabirta iyo aad adaygaad dareemayso, nicmada weynee dambana aad u socoto. Dadkii waaweynaa ee zuhaadda ahaa sidaasay yeeli jireen. Ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin, yucadibkum, Alla wuu idan cadaabaya, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuun badan. Ilahay wuxuu yihi haddaydaan bixin, weli cadaab adag baa idan taabanaya, cadaab aad u xanuujinay. Hadda cadaabkaasi adduunyadana wuu idinku taabano, halkiina la idinku iman oo gaaladu halkiina idinku cadaaba oo idinku ciqaaba haddaydaan rag meeshooda iskaga celinin. Ilaahay agtiisana cadaab baa idin yaallo, amarkiibaad qaadan weydeen. Cadaab fi dunyaa wal aakhirato xanuun badan baa idinku dhici haddaydan dagaalka aadin wey. Waa hanjabaad adag wey. Ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin, yucadibkum, Alla wuu idan cadaabaya, cadaaban, cadaabo, aliiman, xanuujinay. Wayastabdil, Alla wuxuu ku bedel qaadan, qowman, qolo oo hayrakum, hayrkii una idinku bedeli. Ibnu Cabaas isagu wuxuu yihi cadaabka adag ee la sheegay, Ilaahay roobkuu idanka mancin ba layidhi oo qabaa'ishii bixi weyday roobkiibaa laga jaray buuri, saasaana lagu cadaabay. Wayastabdil, Alla wuxuu ku bedeli, qowman, qolo oo hayrakum, idinka hayrkiin. Haddaad bixi weydaan oo amarka qaadan weydaan, qolo kale laydinku bedeli oo nabiga u gargaarta, idinkana waaba laydan halaagi. Walaa taduruuha, Alla ku dhibi maysaan, shay-an shay, wax dhibood Ilaahay gaadhsiinaysaan ma jirto. Haddaad bixi weydaan, idinkay dantiinna ahayd oo jeedsataan, Ilaahay waxaad gaadhsiinaysaan oo dhibi ma jiro. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodo wey. Wuxuuba awoodaa idinkoo aan dagaal aan qaadin, jihaadna aan gelin, gaalada inuu eber ka dhigo, diintiisana uu gargaaro. Isagaa Ilaahay awoodo. Inaad idinka uuni diinta wax u qaban kartaanna ha u malaynina wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyo, idaa qiila lakum, markii laydin dhaho, infiruu, baxa, fii sabiilillahi, diinta Ilahay koryeelkeeda u baxee, dagaalka laydinku yeero, ithaaqaltum, maxaad u cuslaateen, ila alard, dhulka aad ugu cuslaateen ood ugu iilateen. Aradiitum, miyaad ku raadi noqoteen, bilxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda, min alaakhirati, badala alaakhirati, aakhira bedelkeed. Famaa mataacu lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda raaxadeedu ma aha, fil aakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira markii la barbar dhiga, ilaa qaliilun, in yar mooye. Ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin, yucadibkum, Alla wuu idan cadaabi, cadaaban, cadaabu, aliiman, xanuujinay. Wayastabdil qowman, qolana Alla wuu idinku bedel qaadan oo wuu idinku bedeli, hayrakum, idinka hayrkiina. Walaa taduruuha, Alla ku dhibi maysaan, shay-an shay. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodo wey. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u gargaarin, faqad nasarahu Llahu, Ilaahay baa u gargaaray nabiga. Id waqtigii akhrajahu, ay bixiyeen nabiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayn, laba midka labeeyo xaaladu yahay. Id waqti humaa labadoodu filgaari, godkii ay ku sugnaayeen. Id waqti yaquulu uu lahaa nabigu lisaaxibihi, saaxibkiisii uu u lahaa, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha, Ilaahay baa macanaa, maceenne. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii yuu calayhi ku soo dejiyey nabiga. Wa ayadahu, wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo oo lam tarawha, aydaan arkayn. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii, kafaruu gaaloobay, assuflaa, midda hoosaysa. Wa kelimatullaahi, kelimadii Ilaahayna, hiya iyada alculyaa, midda sara. Wallahu, Ilaahay, casiizun, alla qaaliba weye, xakiimun falsuuba. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaydaan rasuulka u gargaarin, Ilaahay baa u gargaaraya siduu horeyba ugu gargaaray. Isaga iyo saaxiibkii keli a markay ahaayeen.
Siduu Ilaahay ugu gargaar, fasayansuruhu llaahu, Ilaahay baa u gargaari doona. Maxaa yeelay faqad nasarahu llaahu, Ilaahay wuu u gargaaray, id waqtigii akhrajahu ay bixiyeen aladiina kafaruu. Haddaydaan u gargaarin, Ilaahay baa u gargaari doona. Maxaa yeelay horayba Ilaahay baa ugu gargaaray markay gaaladu bixiyeen. Isagii oo rasuulku laba midkooda camal hijra oo waqtigii isagii Abubakar ay baxeen yaa laga warramay, laba midkood buu ahaa, laba unbay ahaayeen isagii Abubakar, wax saddexeeyey muuna jirin. Waqtigii godka ay ku sugnaayeen ee buurtii Thawr la odhan jiray godkeedii ay galeen. Marka gaalada waxa bixidda loogu nisbaynayo iyagaa ku kallifay inuu rasuulku baxo. Waxay ahayd buu Ilaahay yidhi, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, kolkuu nabigu ku lahaa saaxibkiisii ha murgin. Si cad bay aayadda u tasriixisay Abubakar suxbadiisi, saaxibkiisii waa ninka haddii suxbadiisa la inkiro, aayad qur-aan la inkiro ruuxu ku gaalo. Ilahay baa wuxuu yihi, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, kolkuu nabigu u lahaa saaxibkiisii keli ahaa ee la socday ee Abubakar ahaa ha murgin buu ku yidhi. Maxaa yeele Abubakar aad buu u cabsaday, nabiguna u cabsanay, isagu naftiisa muuna u baqayn. Kolkay sii socdeen kol xagga horu ka maray, wuxuu is odhan wararmay xagga hore laydin fadhiistaa, bal adigu aad ka horreysa hadduu xagga hore wax idiin fadhiista adiha kugu dhacee. Xagga hore kolkuu dhowr tallaabo qaado haddana is odhan wararmay xagga dambe nabiga lagaga yimaado, arbu haddana dib maray. Kolkii dambe intuu aamin waayo wax walba yuu yidhi nabiga waa xambaaray, arbuu nabiga xambaaray. Waxaan idhi war buurta intan leeg see uga jeexsiya gartay taariikhuhu qorayaan. Abubakarna waxaa lagu tilmaamaa oo siyarku ay ku tilmaamaan kutubta siyarku nin naxiifa oo dhuuban, awood kale unbuu Ilaahay geli, awood kale Ilaahay ogyahay unbuu geliyo, wuuba xambaaray baa layidhi nabiga. Raggii maraaxisha intaa leeg diinta daraaddeed usoo maray yuu dabi hadda xagxaganaya, oy doonayaan inay dhahaan sidan u ahaa iyo kanay sameeyeen iyo yaa hadda adi kaa warsan, haddii adi lagaa warsan baa ficlaan lahay, adi waa sheegtid. Raggaasi diinta waxay usoo qabteen iyo nabiga say u garab istaageen waa wax musatarun fi lkutub, kitaabtii axaadiidta sixaaxa ahayd iyo kutubu taariikh wasiyar ayay ka buuxdaan. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u gargaarin, fasayansuruhu llahu, Ilaahay baa u gargaari doona nabiga. Maxaa yeelay faqad nasarahu llahu, Ilaahay baa u gargaaray, id waqtigiibuu Ilaahay u gargaaray akhrajahu nabiga ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, laba midkood xaaladiiha, laba midka labeeya, laba iyagoo ah midka labaad isagoo nabigu, id waqti humaa labadoodu fil gaari togi ee godkii ay ku sugnaayeen, godkii Jabalu Thawr ku yidhi, id waqti yaquulu uu nabigu u lahaa lisaaxibihi, saaxibkiisiibuu u lahaa Abibakar ah, laa taxzan, ha murgin. Markuu Abubakar murgay ee Abubakar murugta ka muuqata uu arkay, godkiiba hadda lagu soo kor istaagay. Arrin sahlan ma aha. Dhinac walba gaalada intay ka soo weerareen oo la yidhi ninkii arkay intaasoo xoola ah la siin, ninkii soo hela ama dilo ama soo qabta, yaa dhinac walba lagaga yimi. Markaa godkiibay kolba dhinac ka mari oo Abubakar ba hadda aada u murgay. Nabigu hadda isagu isma bedeli jirin sidiisaba, wax kasta oo shida iyo dhibaato kasta hadduu arka nabiga qalbigiisu isma bedeli karin. Hadda rasuul buu ahaa, waaba macsuum, khawfka iyo cabsida iyo waxaasoo dhanba macsuum buu ka ahaaba, waa laga ilaaliyey. Waa waqtiguu uu lahaa uu yidhi Abubakar, low ana axadahum nadara ilaa qadamayhi la absaranaa taxta qadamayhi. Hadduu midkood sidaa u fiirin lahaa labadiisa gomadood hoostooda wuumana arki lahaa, ila way kor taataagan yihin oo godkiibay kor taagan yihin. Kolkaasuu rasuulku yidhi, yaa Abaa Bakrin, maa danuka bithnayn allahu haaliuhuma. War maxaad u malayn laba nin oo midka saddexeeye Ilaahay uu yahay, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa. Labaynu nahay, Ilaahay baanayna saddexeeye, kurbada iyo murugta iska dejiyo. Fa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisiibuu caleyhi korkiisa ku soo dejiyey. Xasiloon iyo duma'niin yuu Ilaahay rasuulku ku soo dejiyey iyo gargaarkiisa. Qowlkaasaa xoog badan, calayhida in nabiga loo celiyo. Qowl kaloo waxaa jira la damiirka nabiguuba iska xasiloonay, Abubakar ha loo celiyala. Taasaaba inta Abubakar la siiyo weyn u siiya hadduu Ilaahay yidhi. Faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisiibu caleyhi calaa Abibakrin ku soo dejiyey. Tafsiir kalaa sidaa leh. Abubakar baa waxoogaa murugsanaa, ilaa rasuulka wax xasilooni oo sakiino oo ka maqnayd ma jire, sidaasaa leey. Wa ayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudin, ciidamo oo lam tarawha aydaan arkayn, ciidamo aydaan arkaynina Ilaahay wuu ku xoojiyey nabiga. Waa ciidamo iyo malaa'ig baa ilaalinaysa. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay Kalimata aladiina kuwii kelimadoodii kafaruu gaaloobay asuflaa midda hoosaysa, qoladii gaaladeed kelimadoodii shirkiga ahayd midda hoose ayuu ka yeelay ee dhulka hoostiisa gashay. Wa kelimatullaahi kelimadii ilaahayna hiya iyada alculyaa midda sare, kelimada ilahay baa midda sare ee meel walba martay noqotay ee guulaysatay. Wallaahu ilaahay casiizun alla qaalibu awood badan weeye fi intiqaamihi aargoosashadiisa, xakiimun alla falsuuban weeye fii aqwaali. Infiruu baxa mu'miniinta ee khifaafan xaalatin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalatin kuwa culculus. Wajaahiduu dagaalama biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum nafaftiinna ku dagaalama fii sabiilillahi diinta ilahay koryeelkeeda. Daalikum kaasaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garanaya. Ilaahay wuxuu yihi muslimiintii ay baxa idinkoo fudfudud iyo idinkoo culusba. Maxaa looga jeedaa? Idinkoo fudud oo dhallinyaradii ah iyo idinkoo culus oo duqaydii ah, raggii cuslaa ee jilib culustee duqaydi ahaa iyo raggii dhallinyarada ahaa ee fudfududaa, labadiinnuwa wada baxa, shuyuukhan wa shubaanan, dhallinyaro iyo duqayda baxa. Waxaa kaloo la yidhi aqniyo idinkoo iyo idinkoo yacni maxaa tidhaahdaa ee fuqara aba baxa, xaalad kasta ku baxa. Waxaa kaloo la yidhi waxaad ku baxdaan idinka oo fii waqti nashaad, filmanshad walmakra, xaaladdu hadday adag tahay, haddaad dhibsanaysa iyo haddaad nashaadaysan tahay, intaba ku baxana waa leeyi. Xaalad kastoo tihiin dagaalkaa u baxo. Infiruu baxa khifaafan xaalatin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalatin kuwa culus. Wajaahiduu dagaalama fii sabiilillaahi diinta ilaahay koryeelkeeda, biamwaalikum xoolihiinna ku dagaalama iyo wa anfusikum nafaftiinaba fii sabiilillahi diinta ilahay koryeelkeeda ku dagaalama. Daalikum bixitaanka iyo jihaadka yaa khayrun idin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garan. Ilahay wuxuu yihi haddaad garanaysaan fi dunya walaakhirati taasaa idin khayr badan. Maxaa yeelay inaad kuwa dhimatood shahaado heshood janno ku gasho iyo inaad haniimo la soo noqoto iyo ajri, labadaa mid un wey, taasaa idin khayr badana taa yeela. Oo xadiid baa wuxuu rasuulku yidhi takafala allahu lilmujaahidi fii sabiilih, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday ninka diintiisa koryeelkeeda ku jihaaday inta wafaahu an yudkhilahu ljanna, hadduu oofsado jannada inuu geliyo, aw yarudahu ilaa manzilihi bimaa naala min ajrin aw haniima, ama ilaahay uu gurigiisi ku soo celiyo isagoo ajri iyo haniimo gaaray. Low kaana hadduu yahay waxa laydinku yeedhayo caraban adduunyo oo qariiban dhow iyo wa safaran safaroo qaasidan dhow oo dhexdhexaada, la tabacuuka way ku raaci lahaa. Walaakin bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii baa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna waxay ku dhaaran doonaan billaahi ilaahi low istadacnaa haddaan awoodno la kharajnaa waan bixi lahayn macakum miciin. Yuhlikuuna waxay halaagi buu ilaahay yidhi anfusahum nafaftooda. Wallahu ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay inakum iyagu lakaadibuuna beenaa, inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihin. Ilaahay wuxuu ka sii warramayaa qoladii munaafiqiinta ayday hadhay ee ku hadhay Madiino beentay sheegi doonaan kolkii lasoo noqdo. Horta ilaahay wuxuu yidhi haddii waxa loo baxayo waxoogaa carab oo adduunye u yahay oo isleeyihiin meesha waxoogaa baad ka soo helaysaa, safarkuna dhexdhexaad uyo safarku ilin aad buu u dheeraa ghaswadii Tabuukee safar dhow u yahay, way ku raaci lahaayeen buu ilahay, kolla mayna kaa hadheen. Laakiin masaafadii baa fogaatay, aad bay u fogeyd masaafada. Kolkaad soo noqotaanna waxay ku dhaaran doonaan nabiyo wallaahi baa dhaarahee haddaanu awoodno oon bixi karro miciinaan bixinay, acdaar baa noo sugan. Mid walba waxa sheegta anu waan xanuunsanay, anu kanaan ahaa, maana bixi karin. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum waa kiilhay wuu idiin cudurdaaran doonaan markaad soo noqotaan. Laa tactadiruu waa kale ha cudur, waxaa diinna waa la ogyahay, waxba ha cudur daaranin. Qad naba'ana allahu min akhbaarikum, ilaahay baa nooga sii warramay warkiina, maxaad cudur daaranaysaa? Waaka waa laga sii warrama war waxaa tihiin oo dhan ilaahay baaba noo sii sheegee, maxaad ka cudur daaranaysaan? Low kaana hadduu yahay maa ducuu ileyh waxaa loogu yeedhaya hadduu yahay caraban adduunye oo yacnaha qariiban dhow, yacnaha sahla almanaal, meel dhow wax laga soo qaadan hadduu yahay, iyo wa safaran safaroo qaasidan dhexdhexaada, safar aan fogeyn hadduu yahay, la tabacuka way ku raaci lahaa. Walaakin bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii, dee taniyo Shaam baa loo socday. Wasayaxlifuuna waxay ku dhaaran doonaan billaahi ilaahi kolkaad soo laabataan low istadacnaa nabiow haddaan awoodno la kharajnaa waan bixi lahayn macakum miciin. Yuhlikuuna waxay halaagi anfusahum nafaftooda halaagi, beenta iyo wax aan jirin ay ku dhaaranayaan bay naftooda ku halaagi.
Wallahu ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Cafallaahu ilaahay wuuba cafiyey canka xaggaaga nabiow, adiguna lima maxaybaad adinta lahum u idantay xataa yatabayana intay kaaga caddaadaan laka adiga aladiina kuwa sadaquu runta sheegay wa taclama aad ka ogaatay alkaadibiina beenaalayaasha. Nabigana waa la taabtay. Ilaahay wuxuu yidhi istinaas daraaddi markii hore intaan canaantii nabiga aan la sheegin yaa layidhi horta waa lagu cafiyey oo waxaad gashayba waa lagaa cafiyey, laakiin nimanka maxaad u idantay? Oo kolkay ku dhaheen kanaana hanala idno, maxaad u idantay? Haddaba wixii dhacay waaba lagaa cafiyey, saasaa leey. Marka waa nidaaun bilcafwi qabla almucaataba, canaanta horteed yaa nabiga waxaa loogu dhawaaqay in la cafiyey. Waxay dhaheen Cawn ninkii la oran jiray, hal samictum bimucaatabatin axsana min haada? Weligii ma maqasheen buri canaantan ka wanaagsan. Kolkii nabiga la canaananayay lama odhanin hadda dhowr maxaad u idantay, waan ku cafiyey lama dhihin. Ee maxaa la hormariyey? Ilaahay wuu ku cafiyey baa kolkii la hormariyey, laakiin maxaad u idantay nimanka? Cafallaahu ilaahay wuu cafiyey canka xaggaaga, lima maxaybaad adinta lahum qolada munaafiqiinta maxaad u idantay? Xataa yatabayana intay kaaga caddaato laka adiga aladiina kuwa sadaquu runta sheegay intay ka caddaadaan wa taclama aad ku ogaatay alkaadibiina kuwa beenaalayaasha. Warku isagaaba kala caddaan, ninka cudurdaarkiisuu runta yahay iyo ninkuu beenta yahay isagaa kala caddaane, maxaad u idantay? Waa tahay. Marka waa intaan nabiga loo idnin ba ahayda, ninkaa doontana idan, ninkii doontana ha idin. Ilanko waxaa soo degtay kolkii damba suuratunuur aayaddii ayadoo fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum allah, soo maaha? Faida sta'danuuka libacdi sha'nihim, markay sha'nigooda qayb kamida kaaga idan dalbaan, fa'dan liman shi'ta minhum, soo maaha? Ninkaa doonta idan baa le. Laa yasta'dinuka kaa idan dalbi maayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe an yujaahiduu fi an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafaftooda. Wallahu ilaahay caliimun alla og weeye bilmuttaqiina kuwa alla ka cabsaday. Waxaa lagu leeyahay dadkaa la kala saari lahaa maxaad u idantay? Waxa lagu leeyahay ilaahay wuxuu yidhi kaama idan dalbayaan kuwa ilaahay rumeeyey maalinta aakhire ee rumeeyey inay dagaalamaan oo xoolahooda iyo naftooda ay ku dagaalamaan, kaama idan dalbayaan iyagu. Maxaa yeelay ilaah iyagu waxay og yihiin jihaadku inuu qurbo yahay, ajri weyn ay ka helahayaan, amarkana xagga horay ka qaadanayaan. Waa dad muttaqiina, wallahu caliimun bilmuttaqiin. Muttaqiintana ilaahay wuu ogyahay. Dadkaasi marka kaamaba idan dalbayaan. Wax kaa idan dalbi haddaad aragto dadkaa ma aha. Yaa kaa idan dalbi? Inamaa yasta'dinuka waxaa kaa idan dalbi inay fadhiyaan oo ynan dagaalka gelin ka weydiisan aladiina kuwa laa yuuminuuna, sooma laadii unbuu jaray. Aladiina kuwa weeye laa yuuminuuna aan rumaynaynin billaahi, waa kuwa ilaahay aan rumaynaynin iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, kuwa ilaahay iyo maalinta dambe aan rumaynay thawaabka aakhire aan rajaynin. Wartaabad ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkoodiina ay shakiday ee waxaad la timid sixadiisa ay ka shakiday. Fahum iyagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa iyo taradaduna taxayursayin. Kuwa kaa idan dalbi ee nafasax kule waa kuwa ilaahay iyo maalinta aakhire aan rumaynaynin, quluubtooduna ay ka shakisan tahay waxaad la timid, shakigooda dhexdiisa yay taxayursan yihiin oy wareersan yihiin oy taradudayaan bu ilaahay. Laa yasta'dinuka kaama idan dalbayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafaftooda ay ku jihaadaan. Wallaahu ilaahayna caliimun alla og weeye bilmuttaqiina kuwa isaga ka baqaya muttaqiinta. Inamaa yasta'dinuka waxaa kaa idan dalbaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Wartaabad ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkooduhu, fahum iyagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa yay taradaduuna taxayursan yihiin ay wareersan yihiin. Walow araaduu hadday doonaan alkhuruuja bixitaan dagaalka ay u baxaan, la acadduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu bixitaanka iyo dagaalka cuddatan diyaargarow iyo yacnaha way u diyaargaroobi lahaayeen. Walaakin kariha allaahu ilaahay baa nacay inbicaafahum bixitaankooda, fahabatahum wuu wahsiiyey. Waqiila waxaa la yidhi uqcuduu fadhiya maca alqaacidiina kuwa fadhiya macahood. Annagaaba reebnay buu ilahay leh qolada.
Hadday doonaan inay dagaalka u baxaan, way diyaargaroobi lahaan. Kolkii horeba mayna diyaargaroobin. Wax diyaargaroow ay la yimaadeen iyo wax uhubadii safarka, ilaan safarku in loo diyaargaroobo, sahay iyo wax la diyaarsado u baahan yahay, mayna ku talagelin. Oo maxaa dhacay? Ilaahay baaba nacay inay baxaan. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay baaba nacay inay baxaan. Maxaa yeelay fitno hadday baxaanna fitno unbay la tegi lahaayeen. Kolkaasuu Ilaahay wahsiiyey, isagaa Ilaahay wahsiiyey oo gadaal mariyey. Waxaana loo yidhi: uqcuduu maca alqaacidiina, dadka fadhiya macooda fadhiya. Yaa u yidhi? Qadarta Rabbi baa ku dhacday inay hadhaan weye, xagga minallaahi yaa laga yidhi. Wax ku yidhi oo la hadlay ma jiree, ee Ilaahay baa qadaray inayna bixin. Ee haweenka iyo ciyaalka yaryar iyo dadkaa jiran ee xanuunsan iyo dadkaa fadhiya ee asxaabul acdaarka inay ku hadhaan buu Ilaahay qadaray. Wax khayra mayna in la raaceen. Waaba tan: low kharajuu, hadday baxaan, fiikum, dhexdiinna, oy dagaalka idiin raacaan, maa zaaduukum, mayna idiin siyaadiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyeen. Wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum, xaalada idinla dalbayaan, alfitnata, fitno. Wa fiikum, dhexdiinnana waxaa ah, samaacuuna, kuwa maqlid badan, lahum, iyaga. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, ku og weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Ilahay wuxuu yihi: hadday bixi lahaayeen oy idan raaci lahaayeen qoladaasi, mayna idiin kordhiyeen ilaa fasaad mooyeen. Waa fulayo o siday dadka ay ugu sheekaynhayaan, meeshan waan ku halaagsamayna ay ule fuli khayr male, waxba tira una kuu badinna, waa la iska reebaa. Waa munaafiqiin fulaye ah. Marka dhexdiinay kala guri lahaayeenoo fitnayba dhex dhigi lahaayeen Ilaahay, iyaga oo dhalbahaya. Waxay horta dhexdiinna u degdegi lahaayeen dhibaato inay ka sameeyaan, inay isku diraan, colaad inay dhexdiinna isu geliyaan, iyagoo dhexdiinna inaad kala shakidaan iyo fitna raadinay. Idinkana waxaa idinku jira qolo warkooda dhegaysan, oo hadday u warramaan qolo dhegaysana, war waxaad sheegaysaan waa run eh odhan oo kolkaana u dheg raaricinna waa la idinka heli buu Ilaahay. Ilaahay isagaa sida dantiina garane, saasaa la idinka reebay. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan hadday doonaan inay idan raacaan, la acadduu, waxay u diyaarsan lahayn, lahu, bixitaanka, cuddatan, qalab, yacnaha diyaargarow iyo uhudo ayay u diyaargaroobi lahaayeen. Walaakin karihallaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaafahum, bixitaankooda, fahabatahum, Ilaahay wuu wahsiiyey. Waqiila, waxaa loo yidhi: uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda fadhiyo la fadhiista. Low kharajuu, hadday baxaan, fiikum, dhexdiinna hadday bixi lahaayeen, maa zaaduukum, mayna idiin kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooye. Wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, fiikum, dhexdiinnana, yacnaha ay dedejin lahaayeen dhibaato iyo namiimo iyo isku dir iyo u socon lahaayeen. Yabquunakum, xaalada idinla dalbayaan, alfitnat, fitna idinkoo iyagoo idinla raadinoo doonahaya inay dhexdiinna fitna ridaan. Wa fiikum, dhexdiinna waxaa uu idinkana idinku jira, samaacuuna, kuwa maqlitaan badan, lahum, iyaga oo warkooda dhegaysan. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, alle og weeye, bidaalimiina, dadka daalimiinta. Laqad ibtaqow, way dalbeen, alfitnata, fitnadiibay dalbeen, min qablu, horay, waa ma kala hadhi karteen. Wa qallabuu, way gedgediyeen, laka, adiga, al umuura, umuurta ayay kuu rogrogeen, xataa jaaa alxaqu, xaqu intuu ka yimaado, wa dahara, uu ka daahira, amrullaahi, amarka Ilaahayna, walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay nacayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Nabiow, horebay qoladani fitna idinla dalbeen, ra'yigana way wareejiyeen, aad bay u gedgediyeen umuurta adi daraadda, siday kuu dhakri lahaayeen, asxaabtaada u hoojin lahaayeen, wax badan bay gedgediyeen. Arrintaasina waxay ahayd awala maqdami nabiyi sala Allahu calayh wasalam almadiina. Nabigu waqtigii ugu horreysay ee Madiina uu soo galay yay wax kasta oo waxay isku dayeen dhibaato ah iyo sida rasuulka loo makrin lahaa loona kala fakin lahaa saxaabada. Kolkii haddaba maalintii Beder gaaladii la jebiyey, kolkaasay dheheen: warbalaa dhacday, wax cusub baa yimid, bal aynu yar gabanno oo ay dheheen aan foorarin. Ee nimanku nimankaa weeye, maalin walba meel ay waxoogaa ka yar helaan unbay raadinay madaxa la soo baxaan, nimanka iska jirbaa le. Laqad ibtaqow, way dalbeen, alfitnata, fitnay dalbeen, min qablu, horay. Wa qallabuu, way rogrogeen, way kuu gedgediyeen, laka, adiga, al umuura, umuurta ra'yigoodoo dhan bay celceliyeen siday kuu dhibi lahaayeen, xataa jaa alxaqu, xaqi intuu ka yimaado. Marka intii Beder, dagaalkii Beder uu ka dhaca loo jeedaaba. Wadahara, uu ka daahira, amrullaahi, amarka Ilaahayna uu ka daahiro, walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay nacayaan. Allah subxaana wa tacaala.